Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal culus oo saaka ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Daarunicma iyo faahfaahinno laga helayo Siciidani oo lagu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi dhaqaalihii ugu badnaana uu ku bixinayo. Faahfaahinno laga helayo iska horimaad khasaare nafeed geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka oo saldhigyo hor leh kala wareegay ciidanka ATMIS. Arrinta ugu weyn ee isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo bannaanka timid. Booliiska Muqdisho oo soo qabtay nin loo haysta kiisas culus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Ugu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duleedka magaalada Laascaanood ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo aada u culus, taasi oo u dhexeysa ciidamada ACC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Xiisadan dagaal ayaa si gaara waxay uga taagan tahay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga bari iyo sidoo kale aagga xerada Gooja Cadde, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamo hubeysan oo labada dhinaca. Waxaa la sheegay in halkaasi ay gaareen ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, kuwaasi oo gurmad ahaan ugu sii qulqulaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo dheeriya keentay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, sidoo kalena ciidamada SSC ay halkaasi kusoo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa oo gurmada. Waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay ka wadaan labada dhinac halkaasi, taasi uga sii dari karta xiisadii dagaal ee halkaasi ka taagneyd. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay heleen gurmadyo kala duwan oo ciidan, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay soo kala gaarayay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood si ay ugu biiraan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada u dhow iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa soo warinaya in mar kale laga cabsi qabo in dagaal culus oo halkaasi ka qarxo, maadaama labada ciidan ay guluf xooggan ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ma jira wax hadal oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi ka qarxay, iyada oo si weyn la isugu dagaalay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ay barbar socdeen duqeymo culus oo lagu garaacay aagaga kala duwan, gaar ahaan xerada Gooja Cadde iyo sidoo kale Xargaga oo ah goobihii sida weyn loogu garaacay. Sidoo kale duqeymahan ayaa si gaara waxay u saameeyeen goobo ka mid a magaalada Laascaanood oo isugu jiro guryo ay dad shacaba degan yihiin iyo sidoo kale goobo ganacsi intaba. Arrimahan dagaal ayaa kusoo aadaya iyadoo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey looga hadlay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo Somaliland ciidamadeeda lagu amray inay kala baxdo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana waxaa faahfaahinno laga helayaa dagaal culus oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Daarunicmo ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi ku wada dagaalamay. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay ay deegaanka weerar ku qaadeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogganaa oo socday ku dhowaad saacad, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaala. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalkan ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaanka Daarunicma, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaankaasi. Wararka madaxa bannaan ee la helaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda dagaal ka dhacay deegaanka Daarunicma kadib ay isaga baxeen.
iyaga oo aaday dhinaca deegaanka Alkowthar, waxaana weli weerarkaasi ka hadlin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Daarunicma oo hoos taga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah gacanta ku haysay. Dhanka kaleetana waxaa faahfaahino laga helayaa israsaaseyn khasaare dhimasho iyo mid dhaawaca geysatay oo xalay ka dhacday xaafadda Siisi oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka ee Hello Doctor. Sida wararku ay sheegayaan, israsaaseyntan ayaa waxay u dhexaysay ciidamo ee ka wada tirsan booliis iyo militari iyo sidoo kale ciidamo dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea. Labadan ciidan ayaa israsaaseynta ka hor waxaa dhex maray muran xooggan kadib markii ciidamada ammaanka ee Muqdisho lagu wareejiyey ay qabteen daqiiqadana ay hayeen ciidamo ka tirsanaa kuwa tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea, kuwaasi oo markii la sii daayay weerarkadiisa ku soo qaaday ciidamo maqaayad ku casheynaya oo ka mid ahaa kuwa booliis iyo militare. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay arkeen meydka hal askari iyo dhaawaca laba kale, waxaana goobta soo gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa booliis iyo militare, kuwaasi oo xilligan ka shaqeynaya amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Dhanka kaleetana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in uu doonayo muddo kororsi, isaga oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax oo ka mid ah siyaasiyiinta xilligan sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha arrimo dhowra oo ku saabsan deegaanada Puntland. Siyaasi Guuleed ayaa oo ka qaybgalayay barnaamijka dood ah oo lagu qabtay magaalada Garowe ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Dani inuu wado qorshe uu ku doonayo inuu ku samaysto muddo kororsi, taasina ay u socon doonin. Wuxuu sheegay in dhaqaalihii dowlad goboleedka Puntland uu ku bixiyey dhinaca federaalka uu xil kaga doortay, balse markii uu ka soo waayey uu ku bixinayo inta soo hartay in muddo kororsi uu ku samaysto. Si kastaba, siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda habka hogaaminta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku celcelinayay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo muddo kororsi, taasi oo keentay in dagaal uu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta ee gobolka Nugaal maamulka Puntland. Dhanka kaleetana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulinaya heshiiskii la wareegidda amniga guud ee dalka ayaa waxa ay goobo horleh kala wareegeen ciidamada ATMIS, iyagoo kala wareegay ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS saldhiggii Gariley ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sidan oo kale horay ula wareegay saldhigyadii ATMIS ee degmada Cadalle, deegaanada Xaaji Cali, Miir Taqwo iyo sidoo kale deegaanka Arbacow ee duleedka magaalada Muqdisho ku yaala. Xil wareejinta mas-uuliyadda amni oo u dhaceysa si tartiib tartiib ah ayaa qorshaha wejiga koowaad yahay in howlgalka ATMIS uu dalka ka saaro 2000 oo askari dhammaadka bisha Juun sanadkan 2023. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan.